Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaarkaynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah: maxaa shakhsiyadda Trump loogu tilmaamay mid ka talowday anshaxa iyo deganaanta, noqotayna mid fursadaha lumisa? Waxaa kale oo lagu sifeeyey shakhsiyadda Trump oo loo arko mid hogaaminta haatan ku fashilantay. Mise dhaba in Trump uu dunida kusoo jiidayo dagaal baahsan oo dunida ololiya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa digniinta kasoo yeertay professor asal ahaan Yuhuudi ah balse Amerikaan ah oo hogaaminta Trump waxyaabo ku saabsan ka hadlay. Barnaamijka waxaan kulan ku eegeynaa caawa: Washington ma waxay diyaarinaysaa musaafurinta dad badan oo Iiraan u dhashay oo ku sugan Maraykanka? Jiritaanka arrinkani ma lala xiriirin karaa guudinta Trump ee ka dhanka ah Iiraan ee ayaamahan baysi soo taraysay? Macdaadis kale oo Iiraaniyiintu wajahayaan ayaa jira. Goormo ayaase la filayaa in duulimaadka xiga ee lagu musaafurinayo dadkani inuu dhaco? Oo ku saabsan arrinkan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Hindiya oo arrin la yaab leh dadka Muslimiinta ah ee dalkaasi ku nool ay ka mudaharaadayaan si ay u muujiyaan cabashadooda. Daba waa maxay tabashada ay qabaan dadkani? Sidee bay wax u jiraan? Maxaase ka run ah wararka sheegaya in dadkan qaarkood laga saaray magacyadooda liiska codbixiyaasha, qaar kalena dhimasho loo diiwaangeliyey iyagoo weli nool? Faahfaahino ku aadan arrimahan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo Travel waxay idiin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xidhiir EasyGo Travel adigoo la xidhiiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Caawa waxaynu ku horumaraynaa arrin la yaab leh oo ka taagan Hindiya kadib mudaharaadyo ay dadka Muslimiinta ee dalkaasi ku nool ay ka dhigeen magaalada Axmedabad ee Hindiya si ay ugu mudaharaadaan ka saarista magacyadooda ee liisaska codbixiyaasha, iyagoo lagu sheegay inay dhinteen inkastoo weli ay nool yihiin dadkaasi. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in boqolaal Muslimiin ah laga saaray liiska codbixiyaasha ee degmooyinka ay Muslimiintu ku badan yihiin ee Daryapur iyo Jamalpur ee Axmed Abad kadib markii ay buuxiyeen foomamka isdiiwaangelinta, islamarkaana ay ku jireen liiska koowaad ee codbixiyaasha. Muuqaal ku faafay baraha bulshada ee Hindiya ayaa muujinaya tiro Muslimiin ah oo ka qayb qaadanaya mudaharaadka, iyagoo gacanta ku haya waraaqa ay ku qoran yihiin magacyada dadka la sheegay inay dhinteen oo ay qayb ka ahaayeen qaar magacyadooda ay ku jireen liiska, inkastoo ay weli dadkaasi nool yihiin. Muslimiinta iyo xubno ka tirsan xisbiga bidixda ee Koongareeska ayaa ku eedeeyey xisbiga midigta ee Bharatiya ee Janata Party in uu mas-uul ka yahay buuxinta foomka ay ku qoran yihiin magacyada qaar ka mid ah codbixiyaasha Muslimiinta, islamarkaana uu u gudbiyey codsiyo lagu sheegayo in ay dhinteen dadkani, taasi oo keentay in magacyadooda gebi ahaanba laga saaro liisaska codbixiyaasha.
Guddiga isku duwidda laga tirada badan yahay ee Hindiya ayaa warqad u diray sargaalka ugu sarreeya ee doorashooyinka gobolka Gujarat, iyagoo ku eedeeyay iskudayo looga saarayo codbixiyaasha Muslimiinta ah xaq ay u leeyihiin in ay codeeyaan, gaar ahaan degmada ee Jamalpur. Warqad ku taariikhaysan 18-ka Janaayo 2026, isku duwaha guddiga Mujaahid Nafis ayaa sheegay in codsiyo badan oo loo mariyo foomka toddobaad si loo tiriyo magacyada dadka intay dhan yihiin ee codbixiyaasha isdiiwaangeliyey lagana gudbiyey qeybo kala duwan oo kamid ah degmooyinka golaha sharci dejinta. Sida uu guddigu sheegay, ku dhawaad 300 oo codsi ayaa lagu diiwaangeliyey foomka toddobaad hal degmo oo keliya, waxaana la qiyaasayaa in ku dhawaad 20,000 oo codsiyo tirtirid ah loo gudbiyey heerka guud ee degmada doorashadeeda. Guddigu waxau arrinkani ku tilmaamay iskuday abaabulan oo la xiriira xisbi siyaasadeed, ujeedadiisuna ay tahay in la yareeyo miisaanka dadka Muslimiinta ah ee codkooda ee wadankaasi Hindiya. Waa hagaaga. Markan aynu usoo tallaabno dhinaca iyo Bariga Dhexe. Wararka ku saabsan Maraykanka ayaa waxa uu cadaadis ku haya Iiraan, wuuna sii ballaarinaya, isaga oo dad badan oo Iiraaniyiin ah oo Maraykanka ku sugnaana haatan soo celinaya. Golaha Iiraaniyiinta Amerika ayaa sheegay in Muslimiinta Maraykanka ay isu diyaarinayaan in maalmaha soo socdo ay fuliyaan musaafiriinta muhaajiriin Iiraani ah oo dib loogu soo celinayo dalkooda, tallaabadaasi oo ay ku tilmaameen mid walaac leh marka loo eego xaaladaha socda ee ka jira gudaha Iiraan. Kooxda u dooda xuquuqda ayaa sheegtay in musaafiriinta la filayo inay noqon doonto tii ugu horreysay ee nuucani ah tan iyo markii Iiraan ay ka qarxeen mawjadihii mudaharaadyada ee dhawaanahan ka jiray, kuwaasi oo ay wehelinayaan caqabado waaweyn oo la xiriira xaqiijinta xogta sababo la xiriira go'doominta ballaaran ee xagga internetka oo la sameeyey 8-dii bishan Janaayo. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa xanibay adeegyada internetka ee dalka tan iyo 8-dii Janaayo, xilli dalka ay ka bilaabmeen mudaharaadyo dabayaaqadii sanadkii hore, kuwaasi oo markii hore watay dalabyo dhaqaale iyo xaaladda xun ee dhaqaalaha wadanka looga cabanayo, balse markii dambe isu bedelay kuwo siyaasadeed oo rabshado wata. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa horey u muujiyey suurtagalnimada ah in tallaabo laga qaaday Iiraan marka loo eego xaaladaha gudaha ee dalkaasi, kadibna waxa uu muuqday inuu ka laabtay hadaladaasi kadib markii Washington ay sheegtay in Tehraan ay joojisay, sida uu hadalka u dhigay, dilka qaar ka mid ah dadkii lagu xiray dhacdooyinka mudaharaadyada ee dalkaasi. Madaxweynaha Golaha Qaranka Iiraaniyiinta Amerika Jamaal Cabdi ayaa bayaan ku sheegay in maamulka Mareykanka uu si qasab ah dib ugu celinayo Iiraaniyiin dalkooda, isaga oo tixgeliyey in xaaladaha ku xiran musaafiriinta ay u baahan yihiin in lagu sameeyo dib u eegisa. Sida ay golahunu sheegeen, safarka la filayo waxa uu noqon doonaa ugu yaraan kii saddexaad ee Iiraaniyiin loogu musaafuriyo bilihii lasoo dhaafay ee wadanka Mareykanka, kadib laba safar oo lamid ahaa kuwan oo dhacay bilihii Sebtembar iyo December ee sanadii hore. Diblomaasiga kormeeraya danaha Iiraan ee Mareykanka Abolfazl Mehrabadi ayaa Sabtidii u sheegay wakaalada wararka rasmiga ah ee Iiraan ee IRNA in ku dhawaada 40 Iiraaniyiin ah la musaafurin doono, isagoo xusay in Axadda maanta ahayd ay ku duuli doonaan diyaarad ka baxaysa garoonka Phoenix ee gobolka Arizona ee wadankaasi Mareykanka, walow aysan wasaaradda amniga gudaha ee Mareykanku ka hadlin islamarkiiba jiritaanka duulimaadkaasi. In ka badan hal mar, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa adkeeyey in la dagaalanka tahriibka sharci darada ah uu yahay mid mudnaan u leh maamulkiisa, isagoo si joogta ah ugala hadlaya duulaan lagu soo qaaday Mareykanka oo ay wadaan dambiilayaal ajaanib ah, sida uu hadalka u dhigay. Bishii Sebtembar ee sanadkii tegay 2025-kii, mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa qiyaastii 100 Iiraani ah dib ugu celiyey dalkooda kadib wadaxaajood lala sameeyey dowladda Iiraan, tallaabadaasi oo matashay daqiiqad dhif ah oo isfahan ahaa oo dhex maray Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Waa hagaaga daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan shakhsiyadda Trump oo lagu sifeeyey mid aan nabadda jeclayn, degdegsiimo badan, fursadna ee lumisa, islamarkaana dunida ku hogaamineysa dagaal ba'an oo lagu hobto. Waan eegi doonaa sheekadaasi, balse marka hore qadar xayeysiin ah.
Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa sallig iyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, Timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya habeenimadan stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa loo arkaa mid hogaaminta Mareykanka haatan ku fashilmay oo dunidana kusoo sheegaya dagaal baahsan, sida uu qabo Professor Jeffrey Sachs oo Yahuudi American ah. Waxaana dhaleecayn qaab dhismeed uu ku sameeyey shakhsiyadda madaxweynaha Mareykanka, isaga oo hadalkiisa diiradda ku saaray ilaa afar qodob oo waaweyn oo ka dhigaya hogaamintiisa iyo aragtidiisaba mid aada khatar u ah haatan. Sida uu sheegay professorkani, qodobka koowaad waa edeb la-aan iyo degdegsiin. Professor Sachs waxa uu adkeeyey in waxa uu khatarta badan ee shakhsiyadda Trump ay tahay degdegsiimo uu leeyahay iyo sidoo kale nidaam la-aan uu ku kacayo. Dhaqaalyaqaankan iyo falanqeeyaha siyaasadeed ee Sachs waxa uu aaminsan yahay in go-aanada masiiriga ah ee la xiriira amniga qaranka iyo hubka nuclearka ay u baahan yihiin deganaan iyo raacitaanka hanaan adag, taasi u arko mid ka maqan shakhsiyadda Trump, maadaama uu ku tiirsan yahay dareen iyo go-aano deg deg ah. Waxaana intaasi dheer, ayuu yiri professorkani, ee aragtida ee hanti gaar ah ayaa Trump ku qufulan, isagoo cadeeyey in Trump uu yahay madaxweyne u arka dunida sidii hanti gaar ah, islamarkaana uu dhaleeceeyey in siyaasadda arrimaha dibadda loo bedelo heshiisyo shakhsiyadeed. Waxa uu sidoo kale sharaxay arinta mudnaanta danaha gaarka ah, isagoo tilmaamay in Trump uu ula dhaqmo dalalka iyo isbahaysiyada caalamiga ah sidii hanti shirkadeed, halkii ay ka ahaan lahaayeen waajibaad sharci ah iyo anshaxa u dhexeeya shucuubta. Sachs waxa uu taabtay arinta meelmarinta hay-adaha, isagoo adkeeyey in nuucan fekerka ahi uu baabi'inayo doorka hay-adaha iyo diblomaasiyadda, kana dhigayo go-aanka mid ku xiran aragtida shaqsi ama hal qof. Dhaqanka musuq maasuqa iyo taxadir la-aanta ayuu Sachs adeegsaday ereygaasi oo musuq maasuqa iyo taxadir la-aanta uu ku macneeyey hal macno oo guud. Musuq maasuqa halkani waxa uu ka dhigan yahay ma aha oo keliya lacag, balse sidoo kale musuq maasuqa oo habraaca siyaasadeed, iyada oo la gaarayo go-aano u adeegaya muuqaalkiisa siyaasadeed ama danihiisa gaarka ah, halkii ay ka ahaan lahaayeen kuwa u shaqeynaya danta guud ee Mareykanka. Taxadar la-aanta Trumpna waxay halis gelinaysaa, ayuu yiri, xasiloonida nidaamka caalamiga ah, taasi oo aan ku koobnayn ka bixista heshiisyada caalamiga ah, iyadoo aysan jirin isbedel si xeel dheer loo sii qorsheeyey. Wadada dagaal baahsan. Digniinta ugu dambeysa ee professorka bixiyey ayaa muujisay walaaca qoto dheer, isagoo yiri: "Hadda waxaan ku jirnaa wadadii dagaal uu ku dhici lahaa meel kasta." Waxayna ka turjumaysaa walwalka Sachs ee ah in qaab dhismeedka shakhsiyadda Trump ay degdegsiinta iyo fikir heshiisyada ee shakhsiyaadka ah ugu dambeyn ay keeni doonto qaladaad xisaabeed la xiriira quwadaha waaweyn sida Ruushka ama Shiinaha, taasi oo kicin karta isku dhacyo aan la xakameyn karin oo dunida ka bilowda. Sachs waxa uu sidoo kale si adag u dhaleeceeyey ka bixitaanka Trump ee heshiiska cimilada ee Paris iyo heshiiska nuclearka Iran ee la saxiixay sanadii 2015-kii, isagoo ku dooday in tallaabooyinkaasi ay burburiyeen kalsoonidii caalamka ay ku qabeen Mareykanka. Professorku waxa uu ku doodayaa in dhibaatadu aysan ahayn oo keliya siyaasadaha Trump, balse ay tahay sifooyinkiisa shakhsiyadeed ee ka dhigaya mid aan ku habboonayn hogaaminta haatan ee quwad weyn xilli ay jiraan xiisado caalami ah oo ballaaran. Waxaana uu si weyn u dhaleeceeyey shakhsiyadda Trump ee isbedbedelka badan. Arrinta Shiinaha, Sachs waxa uu ka aragti doonaa Trump, waxaana uu aaminsan yahay in siyaasadii Trump ee xilligii mudaxileedkiisii hore oo uu sii waday bedelkiisii Joe Biden Kana dhan ahayd ganacsiga iyo teknolojiyadda Shiinaha inay tahay mid khatar ah oo duqonnimo leh, maadaama ay dunidu kala qaybinayso islamarkaana waxyeelo u geysanayso dhaqaalaha caalamka halkii iskaashi laga samayn lahaa. Sachs waxa uu la wadaagaa Trump aragtida ah in dowladaha hoos qarsoon ama warshadaha milatariga ee Washington ay Maraykanku kusoo jiidayaan dagaalo joogto ah, isagoo xusay in Trump uu wajahay cadaadis weyn oo kaga yimid hay-adahaasi markii uu isku dayay inuu ciidamada Maraykanka kala baxo wadanka Suuriya iyo meelo kale. Jeffrey Sachs waxa uu Trump u arkaa mid fursad lumiya ama cod jahwareersan ku adeega uu kasoo horjeeda dagaalada joogtada ah, balse uma arko hogaamiye ku haboon hogaaminta Maraykanka, maadaama aragtidiisa uu ay ka maqan tahay ixtiraamka sharciga caalamiga ah iyo iskaashiga dhinacyada badan ee dalalka caalamka lala yeelanayo. Waa tahay daawadayaal, caawa waxaa intaasi ku eeg guud ahaanba barnaamijkii gaarkoynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo isarag dambe oo xiisa leh.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasound-ka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroid-ka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, email-ka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.